Ani ma soomni. Maqaan gaarin be.
Hadda gurigayga waa joogaa, waa u hoydaa, laakiin dhar iidaa heer ii gadahaysano. Shacabow, idinka wax noo gadanoo na caawinoo, shacabow noo waddankeena joognaa, idinka Soomaaliya naane.
Ay qorshaysan adigna kul farxoon kul baashaalo. Mideeda kaleete waxaad adiga aa xirnaysa inaa xirto.
Inta ma joogtido. Waxaan ku suganahay mid ka mid ah goobaha hoyga u ah dhallinyarada derbijiifta oo halkan ah Ceelgaabta, islamarkaana dhallinyaro badan oo isticmaala daraagis ay halkan ku hoydaan. Waxaan ugu soo food leh maalinta Ciidul Fidriga oo si weyn ay ugu diyaargaroobayaan bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana ay iibsanayaan dharka ciidda. Balse dhallinyarada halkan ku sugan oo qaarkood waalidiintooda ay geeriyoodeen, qaarkoodna duruufo kala duwan ay ku qasabtay inay halkan hooy ka dhigtaan, ma haystaan dharka ciidda, islamarkaana maalinta ciidda waxay doonayaan inay la farxaan bulshada Soomaaliyeed. Waxay fariin u direen bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka dalbadeen in la soo gaarsiiyo dharka ciidda, islamarkaana maalinta ciidda ay la farxaan bulshada Soomaaliyeed. Haddaba qaar ka mid ah dhallinyarada halkan ku sugneed ayaana la hadlay warbaahinta Goobjoog, waxayna ka warameen dareenkooda.
Bes, maasha Allah.
Wallaahi bilaa talaa in dhar iid loo gadaa rabaa. Xarfaantan walaahi wax ma haystaa, maskiin waa. Wallaahi bilaa talaa wax ma haystaa, niyo waxa loo gada dhar iid. Shacabow, idinka wax noo gadanoo na caawinoo, shacabow noo waddankeena joognaa, idinka Soomaaliya naane. Dadkaana Soomaali waa hadda hareereegana joog ee wax na caawinaya dhar iid u gada raggaano. Raggaan ani waxaa jiraa 12. Hooyada iyo aabbahe way joogaan horta.
Maxaa uga soo tagtay marka?
Aniga hadda gurigayga waa joogaa, waa u hoydaa, laakiin dhar iidaa heer ii gadahaysano.
Inta maxaa ku isticmaashaa?
Inta waa ka xariiftamaa, biraha ka qaraabtaa, maama dahabaa la joogaa.
Kooladii dadka isticmaala kartaa.
Hadda meeqaa ka soo qaad?
Hadda meeqaa ka soo qaataa? 12,000.
12,000.
Haa.
12,000 maxaa ku sameyrtaa?
12,000-a. 12,000 waa aruursaani, aruuris.
Aruuris.
Haa.
Koolo ma isticmaashaa?
Waxaan kaa rabaa.
Koolo waa dhaafabe.
Ma isticmaali jirtay?
Haa, waa dhaafa, mar hore ay gabagabay, koolo oo dhan waa iska dhaafa.
Haddii lagu ballan qaado waxbarasho lagu siinayo, ka waran?
Walaahi bilaa waa ogolaa, wax kama qabo, waa mahadsantihiin.
Baahidanaaso meeshaanaa jiifinaa, kortoonaa ku jiifinaa, badarkii oo lasoo rareebaa cunnaa. Soomaalida wax manoo qabato, Ilaahay dartiis wax nagu soo macaamila. Maluu samaynaysaa milaami. Aniga waxaa u baahana dhar iid, kobo iyo tima inaan nol jiro, inaan wax barano oo dalkeena difaacno. Xagga fiiri, xagga fiiri, hamar xagga fiiri, qashin ma buuxo, ma buuxo. Laami waasaan nuu dhisi.
Meesha in lagaa wado.
Meeshaanaa jiifanaa, fiiri, mutuleelkaanaa jiifanaa. Joojiri mahaasano, dhar iid mahaasano, dadna ma noo maqno, cidna ma noo maqno, Ilaah noo maqan bis.
Haddii meeshaan lagaa wado waxbarasho lagu siinayo?
Waa macaamilaa ku dheh, iskuul maa sheegay, wixii rabtaa liigeey, waa macaamilaa ku dheh, wax waa baranaa.
Rabaa walaalahey khaaliga hayow ee khaymaha qaayad lahayow iyo madaxdeedow, waxaan iga rabaa aniga inaa anigu xaquuqdaana iyo xaquuqdaana Soomaalida inaa noo soo dhicisin, sidaa u yaalno iyo qaabkaa u yaalno oo ujeedin yaa. Marka anigu waxaan rabnaa walaaleenaa tihiin inaa dhar iida dharkeen iidaay iyo anana qosalsin aan farxasisin aan jecelnahay, aan jeclaysin, wax walba aan jecelnahay idinku waa jeceshiin, siday la tahay.
Ciidda maxaa kuu qorshaysan adiga? Maalinta ciidda maxaa kuu qorshaysan?
Waxaa ii qorshaysan adigna kul farxoon kul baashaalo. Mideeda kaleete waxaad adiga aa xirnaysa inaa xirto.
Meeqa maalmood intaa joogtaa?
Yaa.
Meeqa maalmood halkan joogtaa adiga?
Marka u yartaa isbuuc ayaan joogaa anigu, balalaq balaq.
Waa tahay. Waxaa ka warantaa soonkii, ka waran see u socotaa?
Soonka anaga ma soomin, mana salaadin, ma fahantay? Maxaan ku salaadaynaa, maxaan soomaynaa? Daruuf ayaana haaso anaga.
Hadda 26 soonka uu marayo, weli hal maalin hataa ma soo.
7 beri aan ka soomay, inta kale duruufta ayaa ii geysatay.
Asalaamu calaykum walaalaha qaali. Waxaan leeyahay dad daruufeysanana micnaha oo dan inta keentay oo in wax loo qabto u baahan oo waddankoodana saa soo ujeediin oo u yaalo.
Oo ciidana u diyaar garowno, oo Ramadaankan dhammaad uu yahay. Ramadaanka sidii la soomi jiray la usan timirteena iyo waxaa iskaga afureen biyeen intoo maro. Baahidana wax suxuur noo keena male. Maqaayadaha wax uraadsanaa, raarab maqaayadaha uraadsanaa.
Dhallinyarada halkan ku sugan ma haystaan hooy, islamarkaana waxay wajahayaan duruufo kala duwan, iyadoo ay ciid nagu soo wajahan tahay. Sidoo kale waxaa ka da'aya Muqdisho roobka xagaaga, islamarkaana ma haystaan goob ay ka galaan roobka iyo dhaxanta. Maxamed Daahir Dulmidiid, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.